Dowladda Soomaaliya ayaa wado diyaar garowga ugu dambeeyay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ay dowladdu ka wado howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidii gacantooda looga saari lahaa deegaanada ay ku harsan yihiin ee ka tirsan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa dowladdu ciidamadoodu ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyadoona meelaha lala wareegay ama lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo dowladdu wado, halka kuwo kalena dhowaan lagu wado in laga fuliyo mashaariicdaasi horumarineed oo horey u sheegtay in dowladdu inay ka fulinayso meelaha laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Dowladdu iyadoo u taagan dhabbihii ay ugu dhabayn lahayd ballanqaadkaasi ayaa waxay maanta magaalada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud dib ugu hirgelisay muddo ku siman 15 sano kadib goobihii waxbarashada degmadaasi oo aan wax lagu baran muddadaasi, islamarkaana aan shaqaynayn. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo iskugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan iyo maamulka magaaladaasi ayaa goobjoog ahaa munaasabadda lagu daahfurayay. Sidoo kale waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadda ka qayb galay. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada magaalada Ceeldheer ee munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dib u hirgelinta dugsiga degmada Ceeldheer, ayna ka faa'iideysan doonaan fursadda ay heleen ubadkoodu oo ay wax ku baranayaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta ka socda dowladda Soomaaliya ugu horeeyaan maamulka magaaladaasi iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa dhankooda sheegay in deegaanka ay horumar ka hor istaageen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana bulshada ku hayeen caburin, balse hadda bulshadu ay dareemayaan neecaawda dowladnimada, iyadoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fursaddan qaaliga ah oo ay ubadkooda wax ku baranayaan. Horey magaaladaasi iyo sidoo kale deegaano kale ee dalka dowladda Soomaaliya waxay ka hirgelisay mashaariic kale oo horumarineed, iyadoona qaarkood dowladdu ay sheegtay in dhowaan laga hirgeli doono goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Waxaana ugu horeeya goobo caafimaad oo dhowaan laga hirgeliyey deegaano ka tirsan ama deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada amniga Soomaaliya ay sheegeen inay iska kaashan doonaan in goobaha la xoreeyey sida amnigooda loo xaqiijin lahaa iyo sidoo kale sidii wax lagu bari lahaa ubadka ah in muddo aan waxbarashada helin, islamarkaana Shabaab ay ku hayeen caburinta ee ku dhaqan deegaanada laga xoreeyey kooxda.